Somaliland inkastoo ay buuxisay shuruudihii caalamiga ee dowladnimo, haddana Somaliland waa mid aan la aqoonsanayn. Waxaa la joogaa wakhtigii Maraykanku bedeli lahaa arrintaas. 2017 Somaliland waxay qabatay doorashadii shanaad oo si nabad ah ku dhacda tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya inteeda kale 1991-kii. Inkastoo ay buuxisay shuruudaha caalamiga ee dowladnimo oo ay ka mid yihiin inay yeelato dhul la kala xadeeyey, dad iyo dowlad sharci ah, haddana Somaliland weli lama aqoonsan. Waa markii Maraykanku wax ka bedeli lahaa xaqiiqadaas 30 sano oo ismaamul dowladeed ah kadib iyo qiimeyntii Freedom House oo ahayd qayb ahaan xor, taasoo ka dhigaysa Somaliland 50% kana sarreysa dhammaan waddamada kale ee Afrika. Maxaa Somaliland loo aqoonsan waayey? Waxaa jira laba sababood oo Midowga Afrika AU ku sababeeyeen diidmada aqoonsiga Somaliland. Ugu horreyn, AU-da waxay u isticmaashaa heshiiskii 1964-kii ee ururka Midowga Afrika si ay u ixtiraamaan xuduudaha ay gaadheen madax bannaanidooda, si ay marmarsiyo uga dhigtaan diidmada madax bannaanida Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, doodani ma soconaysaa maadaama ay Somaliland ay xornimada ka qaadatay Ingiriis 1960-kii. Somaliland waxay markaas dooratay inay si iskeed ah ula midoodo koonfurta Soomaaliya markii dambe ay xornimada ka qaateen Talyaaniga. Intaa waxaa dheer, xuduudaha Masar, Maali iyo Senegal dhammaantood way ka duwan yihiin siday ahaayeen markii ay xornimada qaateen. Dhowaan koonfurta Suudaan waxay xornimada qaadatay 2011. Diidmada kale ee Midowga Afrika waxay tahay in aqoonsiga Somaliland ay horseedayso kor u kaca dadaalada gooni-goosadka ee Afrika oo dhan. Maraykanku inkasta oo uu si cad u taageersan yahay diidmada kale ee Midowga Afrika, waxay tahay in aqoonsiga Somaliland ay horseedayso kor u kaca dadaalada gooni-goosadka ee Afrika oo dhan. Maraykanku inkasta oo uu si cad u taageersan yahay sababta AU, wuxuu leeyahay dhiirigelin dheeraad ah oo ku habboon siyaasaddejiyaasha Maraykanka. Inkasta oo Maraykanku uu marar badan sheegay inuu u hoggaansami doono siyaasadda Midowga Afrika, kharashka ku baxa iyo ka hortagga argagixisanimada ayaa ah arrimo waaweyn oo Washington ay ka fiirsato. Maraykanku wuxuu hiiliyey dowladda Soomaaliya muddo 30 sano ah. Intaa waxaa dheer, laga soo bilaabo weeraradii Sebtembar 11-keedii 2001-dii, la dagaalanka argagixismada waxa ay u badan tahay isdhexgalka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaan Afrika oo dhan. In Somaliland la aqoonsado madax bannaani waxaa loo arki karaa inay meesha ka saartay go'aankii Maraykanka ee Muqdisho iyo dagaalkii uu kula jiro Al-Shabaab. Waxaa intaa dheer waqtiga iyo lacagta lumay waxaa loo arki doonaa inay yihiin kharash aad u hooseeya iyo siyaasadda Maraykanka waxay ku adkaadaan. Waxaa intaa dheer waqtiga iyo lacagta lumay waxaa loo arki doonaa inay yihiin kharash aad u hooseeya iyo siyaasadda Maraykanka waxay ku adkaan doontaa beddelka koorsada. Aqoonsiga Somaliland waxay hor imaanaysaa 30 sannadood oo siyaasadda Maraykanku ku wajahnaan doonaan Soomaaliya, balse waxaa jira saddex sababood oo ku qasbaya in Maraykanku bedelo jidkiisa. Waa Maxamed Cabdirashiid, Caroog TV.
Nabadda waa lagu tanaaday, taniya garashaa la maalay.
Dunidu way wada tixgeliso aqoonsigii waa la taabtay, waa la taabtay, la taabtay.
Nabadda waa lagu tanaaday, taniya garashaa la maalay.
Dunidu way wada tixgeliso aqoonsigii waa la taabtay, waa la taabtay, la taabtay. Dalbaanahay tiisa raacday, towxiid caalan kii lahaaday.